Isniintii waataynu gallay doorashada, maantana waa maalin Khamiisa. Dhowrkaa cisho ee ka dambeysay maalintiinu codeynaynay ee doorashada ahayd, waxaynu kala qaadanaynay wixii warar ahaa iyo howluhu meeshay marayeen. Maanta wararkaan idiin sheegaynaa waxaa weeye in waataan hore idinku tilmaannay in tirintii ay bilaabatay oo ay degmooyinka ka bilaabatay. Tirintii gobollada qaarkoodna way soo dhammaatay, gobollada qaarkoodna weli waa lagu jiraa. Maanta waxaa jidka ku soo jira iminka oo soo socda waxaa weeye Sanaag, Sool iyo weliba Saaxil. Burco waxaan rajaynaynaa ama gobolka Togdheerba in berito ay hawlihiisu isagana ay soo dhammaadaan. Hadday maanta dhammaadaan, beritina ayna soo gaadhaan weye micnuhu. Gobolka Awdal isaguna waa la mid. Awdal qudheeda waxaan rajaynaynaa haddii ayan caawa iman, berito subax iyaguna waa inala joogaan. Hawshoodu waa dhowdhowdahay, laakiin weli waxbaa u dhinaa. Gobolkan Maroodi Jeex oo aynu joogno waad ogtihiinoo waa gobolka ugu goobaha badan. Waxaanu inta badan ku hawlanayn oo ku mashquulsanayn waxaa weeye goobaha kala saaristoodii iyo soo ururintoodii, soo xereynta. Culaysku meel walba waa jiray gobollada, laakiin kani waa ka sii weynaa. Waxaa inta badanna ay ahayd gobolka oo weyn, isla markaana goobuhu isu dhow yihiin. Marka taasi waxay keenaysay culays fara badan wakhtigii la soo noqonayay ah ku saabsan, oo ay halkan gelayeen markaa safaf dhaadheer iyo kuyo dhaadheer, yacni goobihii oo isugu soo ururayay xarunteenna halkan ayna ka fogeynaya Mingseng. Taasi waxay dhalisay in wakhti badan la sugo oo hawshaasi la qabto. Hase yeeshee markii dambeeto waxay noqotay in la wada qaban kari waayo oo qof walba laga qori kari waayo, laakiin la yidhaahdo inta laga istilaamo ama laga qabto sanaadiiqda, haddana la yidhaahdo soo noqda subaxii. Marka halkaasi waxaa ina kaga luntay wakhti badan baa ina kaga lumay, oo runtii ahayd sidii loo kaydinayey, sidii loo qabanayey iyo wakhtigii kala saarista. Waxyaabo kaleeto iyaguna xag farsamo ah way iska jireen oo xoogaa culays iyaguna keenayay ayaa iyaguna iska jiray. Iminka waa la wadaa gobolka Maroodi Jeex, way yimaadeen Balligubadleh iyo Sallaxleba, waa soo xiroodeen, gacanteenu ku haynaa. Waxaa inoo dhiman Gabiley iyo Hargeysa, labadaa degmo. Hargeysa sidaa la socotaan shalay gelinkii dambe baanu bilownay, ilaa xalayto waa laga shaqaynayay, goor dambe, saacado dambe, ilaa labadii subaxnimo ee saaka ayaa lagu gaadhay. Saakana sidii caadad ahayd waa la bilaabay, haddana way socotaa. Waxaanu rajaynaynaa in ay naga soo dhammaato maalmaha dhow ee soo socda. Intaasi waa warbixintii gobollada sida ay u kala socdaan. Gabiley baa ii hadhay oo aan ku daray, iyadana raacinayaa. Gabiley insha Allahu waxaanu rajaynaynaa saaka inay dhammaato oo ay timaado iyaduna galabta ama caawa miduun. Wax intii ka dambeysay aanu halkeenu ku wada hadalnay wax caqabada oo kaleeto oo yimi mayin jirin. Tirinta si fiican baa loogu guulaystay, hubintii halkan iyo gobolka iyo gobol walbana la sameeyey. Isla markaasi dee xarunta ay imanayaan Komishanka Doorashooyinka Qaranka, xaruntiisa weyn ee ah halkan aynu joogno. Halkan ayaa haddana gobolladii iyo hawshoodu ay ka bilaaban doontaa insha Allahu. Taa weli maynaan gaadhin, markay isu yimaadaan ayay bilaabanaysaa, iyo wixii kale ee farsamooyina iyadana ama dacwadaaba hadday jiraan iyadana markaasi ayaa la qaban doonaa. Wax kaleeto oo warbixina oo dheeraado intaa dhaafsiisan idinma hayo. Intaasay ku dhanyihin haddaad su'aal ay weydiinaysaan.
Magacaygu waa Cabdishakuur Geyre.
Wixii cabasho ah, cabashada waa laga jawaabaya. Gobol kasta waxaanu dhignay garyaqaano, laba garyaqaan baa joogay oo wixii cabasho ay soo gaadhay halkaasi kaga jawaabayay. Wax la cancel waxa su-aasha labaad waxaa weeye cid wax la cancel gareeyey. Cancel garaynta berigii hore doorashadaynu geli jiraa wax la cancel garayn jiray, halka waxaa lama cancel gareeyo. Cancel garayntu laba wax bay ku timaadaa. Mar waa sanduuqa oo la qaato oo lala tago, oo sanduuqiisi inta lala tago dee meel lala qabto wixii doon lagu soo sameeyo. Meelna waxaa weeye sanduuqaasi oo wax lagu guro oo waraaqa lagu guro. Sidaad ogsoon tihiin berigii horeto intaynaan diiwaangelintan samayn, waad xusuusan tihiin gobollada ama degmooyinka qaar ayaa waxaa ka go'i jiray waraaqaha lagu codaynayo. Markaasaa baabuur ordaya halka iman jira ohan jiray goobtii baa waraaqa ka go'een, ha lala gaadho. Maanta waxaynu goob kasta geynay waraaqihii dadkii halkaa ku qoraa ee ku codaynayay. Waxaynu ku darray 2% oo siyaado ah. Waxaa kaloo halkaa ka codayn karaya oo keliya dadkii shaqaalaha ahaa ee afarta qof ahaa ee komishinka ka socday, saddexdii qof ee iyaguna xisbiyada ka socday, iyo askarta goobtaa ku qoran. Intaasun baa ka codaynaysay. Iminka waxaanu haynaa, markaanu hadda Hargeysa halkan tirinaynay, waxaanu haynaa goob kasta waraaqaa ka soo noqday. Labadii 2% soo idinmaan oran baa siyaadaa lagu daray. Intooda badni waa soo noqdeen oo looma baahan oo dee cid ku cunaysa ma jirto. Haddii ay ahaan lahayd waxaan xisaabsanayn oo xisaabtu ay si kale isu rogayso oo ay ahayd sanduuqa buuxi, dee waraaqahaasi ma soo noqdeen. Taasi waxay idinka markhaanti kacaysaa sida iyo nidaamka aynu qaadanay iyo habka aynu qaadanay inuu yahay mid aan haba yaraatee wax musuq ah ama musuq maasuq ah aan lagu samayn karin, oo uu yahay nidaam dejisan oo nidaamkii aynu u samaynay isha bu'deeda inuu hirgalay si fiicanna u shaqeeyay. Waana taanu maalintii dhawato idin lahayn, waxa weeye wax adduunku eegayo siduu u shaqaynayo. Alxamdulillahi rabbi alcaalamiin, maanta waan ku faanaynaa haddaan nahay komishinka doorashooyinka qaranka intaasi noo hirgashay oo si fiican noogu dhammaatay oo aan haba yaraatee wax dhibaato aanaan kala samayn ereg iriska la yidhaahdo. Waxaana filayaa in wadamada badan, khaasatan qaaradda Afrika, ee nidaamkan qaadan doonaan si dhaqso ah markay arkaan siduu u shaqeeyey. Aad iyo aad baa umahadsantihiin.
Sidoo kalena ay hadalxay ka taagan tahay, muran ka taagan goob Hargeysa ah oo Jaamacadda Hargeysa ah. Arrimaha maxaa ka jira in tirintii gobolka Gabiley dib loogu celiyo?
Tirinta dib looguma celin, tirintii caadiga ahayd bay ahayd. Maxaa tahay wax dib loo celiyo sanaadiiqdii oo dhan la tirinayay may jirin, laakiin sida caadigaa goobaa jira dacwada ka yimaadaan ama goobo ay xisbiyo qaarkood dareen ka muujiyaan, kuwaasi un bay ahayd adeer. Laakiin wax la wada tiriyey sanaadiiqdii oo 103dii ay lahayd Gabiley dib loogu noqdo xabad xabad loo tiriyey may jirin. Saas ayaan hawsha ku socotaa, waana kuu sheegay inay galabta insha Allah iyagana la filayo.
Magacayga waa Faysal Fifa, Somali Cable TV ka socda. Aad waa mahadsantahay afhayeen. Sidoo kale baraha bulshada ku kulanta waxaa aad loogu falanqeynayaa dad da'yara oo lasoo sawiray oo gooba idinku aad maamuleysaan lagu soo sawiray iyagoo codaynaya. Bal dadka ka jahaysaan arrintaasi ma jirtaa oo ma qabateen mise waa wax waxba kama jiraan?
Waxaa jirtay markii la gelayay diiwaangelinta wakhtigaasi, markii caruur qof yar uu meesha soo galo, goob kastaba ha ahaatee, oo ay ka shakiyaan qofkii supervisorka la oran jiray halkaas isagoo maamulayay waqtigii diiwaangelintu, ilmahaasi su'aalaa la weydiin jiray, da'diisaa la weydiin jiray, wayna sheegi jireen. Haddii markaasi shaki galo, waalidkaa u yeedh baa la oran jiray. Qof aanu ka shakino oo isnahno malaha da'dii 16-ka ma gaadhin ama wuu gaadhayaa waktiga doorashadii ay ku beegnayd markaa, kuwa caynkaasa waxaanu u yeedhi jiray waalidkood oo aanu oran weydiin jiray in ay maxay tahay da'daa jireen. Haddii ay ku adkaystaan inay da'daa jiraan, isagoo anagu aan ka shakino, markaa kitaabka qur-aankaanu gacanta u saari jiray. Inan baa jira isaguna ku dooday da' weyn sheegtay oo yidhi da'daasaan jiray. Dabadeed hooyadii baan u yeedhnay, wiilkaagu imisuu jiro, intii saxda ahayd bay sheegtay, oo daad micnaheedu ay tahay inay ka yar tahay waktigii la doonayay in la diiwaan geliyo, da'diisu ka yaraanayso. Islaantani waxba garan maysay, anigaa garanaya buu yidhi.
Waa hooyadii, waa tii dhashay buu sheegaya. Marka waxyaabahaas oo dhan baana soo marayay oo jiray, laakiin commissionku waa ku dadaalay inuu xitaa markii dambe ka saaro wax allaale wixii ay u arkayeen inay meesha ka maqan tahay. Liiskii dambe halkana soo gaadhay kama dambaysta ahaa waanu ka saaray. Marka annagu ma ogin imika, waxaanu ku taladeedu ahayd in wixii kaadh aanu siinay ay da'doodu wakhtigoodu ay gaadhay.